F-16 timid, cid alle ciddii ku xadgudbi lahayd 150 jeer ayay xisaabtamaysaa, xisaabay ku dhufanaysaa horta intayna xadgudbin. Ugu dambayntii, libaaxii Afrika miyaa soo kacay? Waa Soomaaliya sida loo garan jiray berisamaadkii. Haatan Turkidiibaa waxay u keentay F-16, diyaaradihii yani oo ka mid ah diyaaradahii ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey, kuwaa kasii dambeeyey, laakiin waxay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey. Dabcan Turkidu F-16ka yani waa wadanka saddexaad ee leh diyaaradaha ugu badan ee F-16, 300 iyo gogo ay leedahay. Waxayna ka mid tahay wadamo yaroo dhif ah oo Maraykanka la farsameeya F-16ka, casriyeyntiisa iyo farsamayntiisaba Turkida qayb ka mid ah lagu sameeyaa. Hase yeeshee, in F-16 la keena Soomaaliya, Maraykanka go ahead inuu bixiyo waay, green light, iskama keeni karaan. Marka in F-16 Soomaaliya loo keenay maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, kow, qolyihii argagixisada ahaa ee Soomaaliya lugta ku dheganaa, Soomaaliya oo dhanna dhibaateynaya, dagaalkoodii waa howla ku soconaysa hadda kadib. Dabcan helikobtera loo keenay, ciidamo badana loo tababaray. Hase yeeshee F-16 wax badan ay ka bedelaysaa dagaalkaas. Tan labaadna waa awoodda wax iska dhiciska ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay iska noqotay dee meel la iska gacmo gacmaysto oo qolo walba ay gacmaysato oo lagu xadgudba hawadeeda oo meel walba lagu xadgudba. Haatan F-16 timid, cid alle ciddii ku xadgudbi lahayd 150 jeer ayay xisaabtamaysaa, xisaabay ku dhufanaysaa horta intayna xadgudbin. Marka F-16 saddex xaba weliba hawl sahlan maaha. Marka wax badan ayna ka bedeli doontaa qaabka loo haysta iyo sida maaragtay Soomaaliya yacni dagaalka argagixisada lagula jiro iyo awooddeeda wax iska dhiciska ah.